Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Badqabka Bukaanka, oo ah maalin loo asteeyay kor u qaadidda wacyiga bulshada iyo kobcinta wada shaqeynta ka dhexeysa bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka, iyadoo sanadkan si gooniya diiradda loo saarayo muhiimadda ay leedahay in baaritaan sax ah loo sameeyo bukaanka si loo hagaajiyo natiijooyinkiisa caafimaad loona hubiyo badqabkiisa. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, wakiilo ka socday WHO, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka ayaa lagu falanqeeyay muhiimadda ay leedahay inay adeeg fiican oo ilaalinaya badqabkooda helaan bukaanada soo booqanaya xarumaha caafimaadka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka iyo bahda caafimaadka.
Waa maalin loogu talagalay in badqabka bukaanka aada loo xoojiyo, advocacy loogu sameeyo. Arrinta ah inay maalin soo noqnoqotana, culturekaas inaan bedelno waa ku heshiinay oo aan ka dhigno culture ah wax maalin walba jira. Yani baahi maalin walba taagan haddii hal maalin kugu soo koobo, sanadkii oo dhan culeyskeeda leedahay. Marka annaga iyo wasaaradda oo dhan, hadduu Ilaah yirahdo, wax ballan qaadana inaan hal maalin ka dhigin, aan ballaarino badqabka bukaanka. Runtii bukaanka markii loo adeegayo waajibaad badan baa ka saaran dhammaan dadku adeegayo iyo policy makerska, wasaaradda caafimaadka ugu horeyso, communityga sidoo kale.
Go'aanka caafimaadka qofkan wax loogu qabanayo inuu bukaanku qayb ka ahaado. Taas haddii la gaaro, marka faa'iidadeedu waxaa waaye bukaanku wax wuxuu dareemayaa, maxay ahato, satisfaction ama inuu ku kalsoonaado. Waxaa fiicnaanaya xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka, kaas oo ah inuu aamino dhakhtarkan, trustiga. Hadaayo Doctor Cali wuxuu ka dhawaajiyey haddii intaa qof dhahda cudurkaasaa qabtaa, dhow laga soo waayo, trustiga meeshaasuu ku dhumaa. Marka horeba inaa adi bukaankaaga isku kalsoon tihiin. Diyaansiga waxaa la dhahaa marka la sameynayo saddex waxaa la qabtaa. Qayb ka mid waxaa waaye in bukaanka xiriirkooda iyo, maxay ahayd, inuu iyo bahda caafimaadka ama health workerka in uu fiicnaado waaye.
Halkudhig la qaatay sanadkan waa in diagnosis fiican la sameeyo si bukaan badqab loo helo. Haddii diagnosiski naga qaldamo, ama clinical ha ahaado ama lab ha ahaado ama radiology, meel walba haddii uu yahay, haddii uu naga qaldamo, bukaankii badqab ma noqonayo. Maxaa yeelay annagiyaa dhibaato kale usii geynayn. Haddii daawo uusan lahayn la siiyo ama la siiyo, ii sheeg, diagnosis isaga uusan ahayn la diagnose gareeyo oo cudur uusan lahayn lagu sheego, welwel lagu rido, qofkii wareer badan ku dhaco. Dad badanaa jiro oo la dhaho cudurkaasaa qabtaa, waddanka wax lagama qaban karo. Markay baxaan oo meelahay tagaanna biyo cab, sooc lugay la dhaho oo waxba ma qabtiin, macnaha cudurkaas la sheegaya been waay la dhaho.
Agaasimaha arrimaha baarlamaanka ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Maxamed Jaamac Yuusuf, ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo badqabka bukaanada soo booqanaya xarumaha caafimaadka.
Markay wacyigelinta fiican na siiyeen, ka xafiis ahaanna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka siday bahda caafimaadka iskugu duuday oo runtii maalin kasta tababaro iyo wacyigelin quseeyo arrimaha caafimaadka ay u siiyaan shaqaalahooda. Ka xafiis ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan garab siino bahda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Maxamed Xuseen Cali Sow.
Arrinkaa maanta ka hadleyno waa mas-uuliyad dad badan ay ka wada dhexeyso, waa sharing responsibility. Dhaqaatiirta ama bahda caafimaadka, bukaanka laftigiisa, ehelkiisa, managementiga, maamulka isbitaalka, dowladdu, intaba ay tahay inay ka wada qayb qaataan. Marka waxaa laga maarmaan ah inaan abuurno oo isbitaalladu iyo dadka policy makerska iyo dowladda ay ka shaqeeyaan inay helaan shaqaalo tayeysan, haddana xuquuqdooda dhowran tahay, u adeegi kara bulshada. Markaasa waxaan filaynaa in bulshadu ama bukaanku uu helo adeeg saxa oo aan dhibaato loo gaarsiinayn. Taasaa marka waxay aasaas u tahay qaba aniga inay tahay meesha inaan ka bilaabno laga maarmaan ay tahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.